Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay arrinta lala yaabay ee madaxweynaha Tunisia uu ku sameeyey ergeyga Mareykanka ee Afrika iyo arrimaha Carabta u qaabilsan, tallaabadaasi oo lagu sifeeyey inay ahayd aargoosiga arrin Trump uu ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Afrika? Haddaba sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa arrintan oo aada warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsatay. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare dal Afrika ah oo loo diiday in uu dibadda u dhoofo sabab la xiriirta fariin uu ku qoray barta Twitterka ama X-ka loo yaqaano. Haddaba maxay tahay fariinta ama muxuu ku sheegay, maxayse tahay sababta ah in dacwad loogu soo ogo ra-iisul wasaarahani hore ee dal Afrika ka mid ah? Barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan ku eegeynaa oon kusoo qaadan doonaa lafaguri ku aadan maxay tahay sababta dayax gacmeedka Iiraan leedahay loogu dirayo gudaha dalka Ruushka. Muxuuse yahay dayax gacmeedkan? Muxuuse Maraykanku ka yiri? Warbixin xiise leh ayaan sidoo kale idinkaga haynaa arrimahan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa. Dhammaan macluumaadkan ayaan ku lafaguri doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu Eebe idmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Waliid Xaaji Cabdi oo sheekooyinkan aada ula socda ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa oo arrimahan ku aadan si aan xog uga helno. Mawlid, intaynan u gudbin sheekooyinka kale ee barnaamijka, bal waxaad inoogu bilowdaa arrinta xiisaha badan ee layaabka leh ee ra-iisul wasaaraha dalka Maali iyo sababaha loogu haysto fariinta uu ku daabacay barta X ama Twitterka.
Nimca, waa mahadsan tahay. Baraha bulshada waxay noqdeen seef laba af leh. Mararka qaarkood xiriir baad ku samaynaysaa, fariin baad ku gudbinaysaa, macluumaad baad ku gudbinaysaa, laakiin mararka qaarkoodna adiga ay dhibaato kuu keeni karaan oo wax aad ku qortay ayaad kala kulmi kartaa dhibaato, oo mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa xabsi inaad mudato. Iminka ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Maali ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxay sababtay in dacwad lagu soo oogo oo weliba loo diido inuu ka baxo waddankiisa. Arrintu marka waxay noqotay sheeko maanta soo shaac baxday oo warbaahinta aad ay uga hadlayso, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AFP oo kale ayaa waxay ka qortay war. Marka waxay leedahay wakaaladdu, maamulka waddanka Maali ayaa waxay go'aansadeen inay ka mamnuucaan inuu dalka ka safro ra'iisul wasaarihii hore Muuse Mara, xilli uu qorsheynayay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka dhici lahaa dalka Senegal, iyadoo markaa lagu salaynayo dacwad maxkamadeed oo lagu furay kadib markii fariin uu ku qoray barta Twitterka ama X-ka loo yaqaan, taas oo dhalisay dood aad u adag. Waxaana markaasi la sheegay in uu kaga hadlayey booqashooyin uu ku tegay qaar ka mid ah maxaabiista ay ku xiran yihiin xabsiyada maxaabiista ay ku xiran yihiin waddanka Maali. Mara waxaa la filayey inuu khudbad ka jeediyo furitaanka kalfadhiga lixaad ee shirka nabadda iyo amniga ee Saaxil iyo Saxaraha, kaas oo ka furmay magaalada Sal ee dalka Senegal maalinimadii shalay, iyadoo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin, khubaro iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka.
Qareenkiisa ayaa waxa uu sheegay in Moussa Mara garoonka magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Mali in uu dabcay inuu ka safro, markii halkaasi uu gaarayna booliisku ay ka hor joogsadeen in uu dhoofo, iyadoo aysan jirin wax dukumenti ah oo dhibaata ay ka jirtay ama wax ku aadan baasaboorkiisa ama fiisihiisa, laakiin waxaa la yidhi ma dhoofi kartid. Arrinta marka isagu wuxuu ku saleynaya inay tahay dacwad ku aadan fariin uu ku qoray baraha bulshada oo loo haysto, laakiin ismuusa lahayn inaad safarto ayaa lagu diidaya.
Waa gartay. Marka muxuu ku sheegay ama fariintaasi ku qornayd uu ku qoray barta Twitterka?
Waddankan Maali waxaynu ka warqabnaa inuu ka mid yahay saddex waddan oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika oo afgembiya ay ka dhaceen wixii ka dambeeyey 2020-kii. Waddanka Maalina hadda wuxuu ka mid yahay waddamada aadka ugu dhow dhanka Ruushka oo reer galbeedka aad uga fogaaday. Marka haddii aan dib ugu laabto su'aashaada, mamnuucistu waxay timid kadib markii Mara 4-tii bishan fariin uu ku qoray barta X ama Twitterka, taas uu kaga sheekeynayay xaaladda uu ku soo arkay maxaabiis uu ku booqday xabsiyada magaalooyinka Bamako oo caasimadda ah, magaalada Douala iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Koulikoro. Wuxuuna muujiyey inuu taageero u hayo maxaabiista la xiray, isla markaasna uu ka qayb qaadan doono in ay la soo daayo, isagoo ku eedeynaya in qaarkood ay ku xiran yihiin si sharci darro ah. Hay-adaha garsoorka ayaa markaasi waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan booqashooyinkiisa iyo siday u dhaceen iyo inuu ogolaansho haystay ka hor intii halkaas uusan booqan iyo weliba arrimo kale. Marka iyadoo arrintaasi ay socoto oo garsoorka baaritaanka ay wadaan ayuu damcay ra'iisul wasaarihii hore inuu safro. Taas ayaa keentay marka in laga horjoogsado inuu dhoofo.
Waa tahay. Marka ma jirtaa wax dacwad ah oo horey oo loogu soo oogay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maali?
Warbixintu waxay sheegaysaa, sida wakaaladda wararka AFP ay qorayso, in 15-kii bishan Mara su'aale ay weydiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan waaxda dambi baarista ee garsoorka, kadibna waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta guud. Inkastoo aan weli si rasmiya dacwad loogu soo oogin, laakiin haddana waxaa la sheegay baaritaanku inuu weli socdo. Marka dacwad lagu soo oogayo waa marka lagu leeyahay dembigaas ayaa lagu haystaa, laakiin su'aale weydiin ayaa lagu sameeyey waxyaha garsoorka ay ku sameeyeen. Sidoo kale ma jirin dalab ku aadan in la xayiro dhaqdhaqaaqiisa, waxaana isagu ku adkaysanayaa xorriyadda safarkiisa in ay ku salaysan tahay damaanadda dastuurka Maali uu siinayo iyo qawaaniinta caalamiga. Laakiin waxaad moodaa bacdimaa waddanka military uu ka taliyo inaysan jirin wax si gaar ah loo qiimeynayo, ama ha noqoto dastuurka ama qawaaniin caalamiga. Marka arrintu waxay noqotay ninkan ra'iisul wasaare isagoo soo ahaa waddankana soo maamulay in fariin Twitter oo keliya imika lagu haysto. Marka waxaad moodaa in taa laftigeeda dhibaato ay leedahay baraha bulshada.
Waa hagaag, Mawlid. Inta aynan u gudbin sheekada xiisaha leh ee madaxweynaha Tunisia iyo sidoo kale falka yaabka leh uu ku sameeyey ergeyga Mareykanka ee Afrika iyo arrimaha Carabta u qaabilsan, bal waxaad inooga warantaa arrinta dayax gacmeedka Iiraan leedahay ee laga dirayo dalka Ruushka.
Aad iyo aad, arrintan waa arrin weyn. Dayax gacmeedkan horta waxaa la diri doonaa maalinta Jimcada haddii aan la idmo. Mas-uuliyiinta waddanka Ruushka iyo mas-uuliyiinta Iiraan labaduba siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan arrintan. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim, Iiraan waxay qorsheynaysaa in Jimcaha ay hawada u dirto dayax gacmeed cusub iyadoo adeegsanaysa gantaal Ruushka uu leeyahay oo la yidhaahdo Soyuz, kaas oo laga ridi doono saldhigga hawada sare ee Ruushka ee lagu magacaabo Vostochny. Gantaalka Soyuz ayaa la filayaa in uu duulo 9:54 subaxnimada Jimcaha ah, gaar ahaan wakhtiga Iiraan. Waxaana la sheegayaa inuu sido laba dayax gacmeed oo waaweyn, kuwaasi oo la sheegaya sidoo kale inay qayb ka yihiin ilaa 18 dayax gacmeed oo yaryar. Marka arrintan waxay qayb ka tahay iskaashiga Ruushka iyo Iiraan dhex maraya. Dabcan sidayna wararkay ugu dambeeya ku sheegnana, wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan Casiis Naasir Zadeh ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Moscow. Sidoo kale waxaa isna Axaddii tegey magaalada Moscow oo kulan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Cali Larijani oo ah la taliye sare Oo u ah la taliye hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Marka arrintan waxaad moodaa inay tahay iskaashi labada dhinac ay leeyihiin, Moscow iyo Tehran.
Waa gartay. Marka maxay tahay ujeedada laga leeyahay dayax gacmeedkan ee loo dirayo hawada sare?
Waxaa arrintan goor dhaweyd warbixin ka diyaariyey telefishinka la yiraahdo Press TV oo laga leeyahay waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegayaa telefishinku in tallaabadan ay tahay tallaabo muhiim ah oo qayb ka ah barnaamijka Ruushka ee ku saabsan dayax gacmeedyada hawada sare iyo Iiraan iska kaashanayaan. Saldhiggan waa saldhig caalami ah oo ku yaalla waddanka Ruushka cirifka ugu shisheeya, iyadoo ujeeddaduna ay tahay hawada sare in loo diro dayax gacmeedyo loo adeegsanayo cilmi baarista iyo arrimaha ganacsiga. Gantaalka Soyuz ayaa waxaa la geynayaa ama la dhigay mar horeba barxadda duulista ee lambar 1C. Isniintii ayaa la dhigay, waxaana sida wakaaladda wararka Tasniim kusoo warramayso jira in la dul dhigay dayax gacmeedka Iiraan ay lahayd oo la qaadi doono. Arrintan waxaa la sheegayaa in sidoo kale qayb ay ka tahay barnaamijka hay-adda hawada sare ee Iiraan iyo macadka hawada sare ee Iiraan ay wadaan. Wakaaladda wararka waxay leedahay dowladda Iiraan ilaa iyo hadda si rasmi uma xaqiijin ujeeddada dhabta ee dayax gacmeedkan. Waxaa lagu soo koobay arrimo cilmi baaris iyo ganacsi. Mas-uuliyiinta Ruushka iyaga qudhooda faahfaahin kama aysan bixin dayax gacmeedyada kale ee yaryar ee 18-ka ah ee dalalka sameeye iyo ujeeddada hawada loo geynayo. 24-kii bishii January warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale ku warantay in dayax gacmeedka la yiraahdo Thuraya laga riday goob 750 kilomitir hawada uu galayo, taas oo la sheegay in ahayd meeshii ugu sarreysay ee gantaalka Iiraan uu gaaro. Yacni gantaalka Thuraya markii la riday ilaa 750 kilomitir ayuu hawada u galay. Waxaana la sheegay tan inay tahay tillaabo weyn oo Iiraan ay ku kordhinayso barnaamijyadeeda xagga hawada sare, gaar ahaan dayax gacmeedyada.
Waa gartay. Marka intaynan arrintan ka bixin, Mawlid, maxay tahay arrinta ama maxay ka yidhaahdeen arrintani dhinacyada ay ishayaan cadaawadan ay kala dhexeyso Iiraan oo ugu madax cad yahay Maraykanka?
Aad iyo aad Maraykanku durbo uu ka hadlay. Israa'iil oo kale isha ayay ku haysaa, wadamada reer Yurubna ayagu wax badan uma arkaan arrintan, laakiin durbaba Maraykanka ayaa moodaa inuu ka falcelinaya arrintan. Militariga Maraykanku waxay sheegayaan in tiknolojiyadda gantaalada fogfog ama gantaalada hawada sare gelaya in loo adeegsan karo in hawada sare xitaa lagu samayn karo tijaabooyin xagga barnaamijyada gantaalada ah. Iiraanna arrintaas ay ku haminayso. Iiraan waxay beenisay gebi ahaanba in howlaha dayax gacmeedyadu ay yihiin kuwa military. Waxay sheegtay in gantaaladan ay yihiin kuwa loogu talagalay cilmi baarista iyo horumarinta xagga ganacsiga. Laakiin Maraykanka ayaa waxa uu shaki ka qabaa in xitaa suurtagal ay tahay in loo adeegsan karo dayax gacmeedyada inay qaadaan madaxyada waxyaabaha qarxa oo xitaa nuclearka uu ka mid yahay. Tehraan waxay leedahay mid ka mid ah barnaamijyada gantaalada ee ugu ballaaran Bariga Dhexe, waxaana horey ay hawada ugu dirtay dayax gacmeedyo si ay xog usoo ururiyaan dhanka cimilada, arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah iyo horumarinta beeraha. Laakiin Maraykanku tuhun weyn buu qabaa. Waxaana xitaa jirtay in xitaa hadda ka hor khubarada yidhaahdeen suurtagal waxa ah gantaaladan Iiraan hawada ay u ridayso in ay qaadaan madaxyo lagu duqeyn karo xitaa Maraykanka, bacdama gantaalada caadiga ah ee Iiraan aysan gaari karin waddanka Maraykanka, laakiin dayax gacmeedyada gantaalada qaada inay u adeegsan karto. Marka tuhunkaas ayaa Maraykanka uu qabaa.
Waa hagaag. Markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka ee yaabka leh ee ku aadan ficilka madaxweynaha Tunisia uu ku sameeyey ergeyga u qaabilsan Maraykanka Afrika, Carabta iyo Bariga Dhexe. Bal arrintaasi inooga waran, Mawlid.
Aad iyo aad, Nimco. Horta waxa yar daawadayaasha aan dib u celino. Hadda ka hor Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo, Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku qaabilay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, Ramaphosa, iyadoo arrintu meel fiican ay marayso oo laga hadlayo xiriirka Maraykanka iyo Koonfur Afrika, arrimaha ganacsiga, sida labada wadan ay u macaamili lahaayeen, ayaa mar uun Donald Trump wuxuu la soo baxay arrin kale oo la yaab leh. Waxaan arrintan aad uga shaqaynayey Elon Musk oo kale oo markaas aad iskugu dhowaayeen Trump, waxayna ku eedeynayeen dowladda Koonfur Afrika inaysan waxba ka qaban dhibaatada loo geysanayo dadka laga tirada badan yahay ee caddaanka Koonfur Afrika, oo beerahoodina la qaatay, dilan loo geysto. Muuqaalo marka qaarkood been abuur ah oo xitaa wadamo kale ka dhacay Ayaa madaxweynaha Koonfur Afrika loo shiday oo waxaa la yidhi dhibaatooyinkan waxaa geystay dad Koonfur Afrika ah. Waxaa lasoo qaatay Julius Malema, nin la yidhaahdo oo Koonfur Afrika caan ka ah oo baarlamaankana ku jira, oo ah nin hadaladiis ay aad u cadcad yihiin oo aaminsan dadka Koonfur Afrika inay xaq u leeyihiin waddankooda inay maamulaan, caddaankuna aysan waxba ku lahayn waddanka, ayaa baarlamaanka dhexdiisa hadallo ay ka yidhaahdeen oo ahaa sidoo kale dadka caddaanka in beerahooda la qaato, dhulkooda la qaato, ayuu Trump arrintii soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay waxba ka qaban maysa arrintan, bal arag dhibaatada aad geysanaysid adoo madaxweynihiiya, waxba ka qaban maysa arrintan. Sawirruu soo bandhiga marka dad dhibaato loo geystay, dad beero laga dhacay, dad la dilay. Sawirrada marka qaarkoodna been abuur bay ahaayeen, sida wakaaladaha wararku ay xaqiijiyeen oo Reuters ay ka mid tahay, kuwana waxay ahaayeen kuwo waxay ka jiraan. Marka su'aal baa ka dhalata marka arrintii waxaa la isweydiiyey marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump suurtagal ma u tahay muuqaaladaas inuu tuso Netanyahu oo uu yidhaahdo Maraykanka Qase dhibaatadan baa ka geysatay, Daanta Galbeed dhibaatadan baa ka wada? Suurtagal ma tahay inuu yidhaahdo arrinta? Marka suurtagal ma ahayn. Saddex jeer ayuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Netanyahu oo uu booqday Aqalka Cad tan iyo markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintii marka arrin u dhiganta ayaa maanta waxaa sameeyey madaxweynaha waddanka Tunisia Qays Saciid. Haddaba muuqaalada marka hore aynu eegno. Sheekadu marka hore waxay u dhacday kulan caadiya, waxaana booqday magaalada Tunis ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Carabta, Bariga Dhexe iyo Africa, Massad Boulos. Laakiin arrintu waxay isbedeshay kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu u yeeray qof ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta madaxtooyada. Markaas wuxuu yidhi, "Ii keena sawiradii reer Gaza." Markaas waxaa loo keenay sawiro dad fara badan oo caruur u badan oo dhibaata ay soo gaartay. Wuxuu yidhi, "Arrintan ayaa ka jirta Marinka Gaza, waa arrin bani aadamtinimo u baahan, dembiyadan ayay Israa'iil wadaa, miyaynan ogaan karin waxaan?" Sawirada marka uu tusay waxay ahaayeen sawirro caruur gaajaysan oo reer Gaza ah. Mid ka midana xitaa wuxuu muujinaya ilmo oynaya, mid kale sawirada wuxuu muujinayaa ilmo lafa lafa noqday oo gaajo ay haleeshay iyo nafaqa darro. Marka madaxweynaha marka Tunisia fursad fiican bay u noqotay. Weliba jixinjix wejigiisa kama muuqan sida muuqaalka ka muuqata, oo waxaad moodaa inuu sawirada mid mid u tusayey ergeyga Maraykanka.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ahaa hadaladii madaxweyne Qays Saciid uu yiri markii uu sawirada tusayey ee mas-uulka Maraykanka ah?
Aad iyo aad. Warbaahinta madaxtooyada waddanka Tunisia ayaa warkan baahisay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa in sawiradan wax weyn ay sheegayaan: ilmo oynaya, hooyo oynaysa, ilmo ciid cunaya, meeshana waa gudaha Marinka Gaza ee la haysta," ayuu yidhi. "Tani waa midda keliya oo waa hal mid oo ka mid uu yidhi sawirada. Bal arag," buu yidhi, "ilmahan wuxuu cunayaa ciid. Waxaan joognaa," buu yidhi, "qarnigii 21aad. Wax kale oo cuna ma u haysta," yidhi, "ilmahan marka laga reebo ciidda gacantiisa ku jirta." Markaas kadib haddana wuxuu tusay sawir kale oo ilmo sidaan xusay lafa lafa noqday oo maqaarkiisii iyo lafiha isku dhegeen, sababtuna gaajada ay tahay ka dhalatay go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa," buu yidhi, "sawirro kale. Arag," buu yidhi, "waa ilmo dhimasho qarka u saaran, noloshiisana la tacaalaya, wax cuna ma haysto," uu yidhi. Dhab ahaantii sawirro badan ayaa jira, ayuu usii raaciyey isagoo tusay sawir saddexaad. Qays Saciid wuxuu yidhi, "Tani gebi ahaanba waxa la aqbali kara ma ahan. Tani waa dembi ka dhanah aadanaha. Ilmo kale ayaa dhimasho ku dhow oo gaajoonaya. Waxaa jira," yidhi, "sawirro aad u fara badan. Kuwan," wuxuu yidhi, "waa dhibic biyaah oo badda lagu tuuray. Sharcinimada maalin kasta Israa'iil wax u burburinayso iyo masiibada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta saacadba saacad bay socotaa," buu yidhi. "Maxaa indhaha looga qarsanaya? Aaway bini'aadantinimadii? Aaway bulshadii caalamka?" Arrintu marka waxaad moodaa inuu ku canaananayo Maraykanka, bacdama Maraykanku uu yahay waddanka Israa'iil dhanka diblomaasiyadda, military ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad uga taageera Israa'iil.
Marka Mawlid, sawiradu ma intaasun bay ahaayeen kuwa muujinaya dhibaatada caruur haysata caruurta reer Falastiin, mise waxaa jiray sawiro kale oo la tusay mas-uulkan?
Aad iyo aad, may, sawiradu way badnaayeen. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tusay dad Falastiiniin ah oo xambaarsan meydadka dhallaankoodii dhintay. Wuxuu yidhi, "Bal arag," buu yidhi, "kuwan maxay sidan u muteen?" buu yidhi. "Dembiga ay galeen muxuu yahay?" buu yidhi. Dadka Falastiiniyiinta Waa inay doortaan, buu yidhi, masiirkooda. Sawirro badan ayaa jiro ayuu markasta usii raacinayay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in sawirradan ay yihiin kuwa naxdin leh oo taabanaya aadanaha, isagoo markaasi sheegaya in dagaalkan ujeedadiisu ay tahay, buu yidhi, in dadkan ama shucuurtan meesha laga saaro. Arrintan waxay tahay, buu yidhi, arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Arrinta marka waxaa moodaa in sawirrada sawirba sawirrada ka darnaayeen la tusay ergeyga Maraykanka oo indhataagtaag ay ka soo hareen.
Gabagabadii, Mawlid, ergeyga Maraykanka ee arrimaha Carabta, Afrika iyo Bariga Dhexe u qaabilsan ee Maraykanka maxa uu ka yiri markii la tusay sawiradan kadib?
Muuqaalada dabcan waxay muujinayeen Paulos oo kaamarooyinka saxaafaddu ay hayaan, laakiin ilaa 6 daqiiqo sawirada la tusayey madax unbuu ruxayay, hal eray muusan oran. Keliya wuxuu eegayay sawirada uu tusayo madaxweyne Qays Saciid, laakiin hal eray muusan oran, inkastoo saxaafadda iyo kaamarooyinka iyo warbaahintuba ay hayeen. Marka waxaa moodaa macnaheeda inay tahay afkiiba juuqda gabay.
Waa tahay, Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkeenu ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Bariga Dhexe. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.